Kelvin Kiptum oo ahaa orodyahan u dhashay dalka Kenya oo rikoorna ka haystay tartanka orodada ee caalamiga ayaa waxa uu ku dhintay shil gaadhi. Waxa uu ahaa 24 jir, isagoo gaadhi ku wata galbeedka dalka Kenya ayaa maalintii Axaddii noloshiisu ay soo gebagabowday. Kiptum waxa uu maamuli kari waayey gaadhiga uu waday oo sidoo kale uu la socday tababarihiisii oo u dhashay dalka Ruwanda oo isna loo odhan jiray Gervais Hakizimana, halka gabadh kaloo iyana la socotay ay dhaawacyo soo gaadheen oo lagu daweynayo cusbitaal, sida uu sheegay booliska deegaanku. Wiilkani ayaa waxa uu dhaafay rikoor uu hore uu haystay orodyahanka heer caalami ee dalka Kenya layidhaahdo Eliud Kipchoge bishii Oktoobar ee sanadkii hore orod ka dhacay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Bisha Abril ee sanadkani waxa uu qorsheynaya inuu ordo 2 saacadood oo xidhiidha orod caalami oo lagu qabanayay magaalada Rotterdam ee dalka The Netherlands. Kiptum waxa uu 10 sano uun ka hor adhiga ku raaci jiray gobolka Rift Valley oo uu ku dhashay, kahor intii aanu la kulmin tababarihiisii la dhintay ee Hakizimana iyo ciyaaryahano kale oo ku tababaranayay gobolkiisa. Waxa uu noqday nin cagihiisa kaga baxsaday saboolnimada oo adduunka oo dhan magac ku yeeshay muddo kooban.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.